Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican oo runtii dadku ay isu weydiinayaan. Arrintaas waxa weeye, waxa dhacay maanta waa arrin ka timid dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya dowladeeda oo aan lahayn sal muuqda oo fadhiya oo runtii kasban kara beesha caalamka sidii loo dhaqmi lahaa ama qaabka diblomaasiyada loo dhaqmi lahaa. Marka dee Soomaalida waxay tidhahdaa rin walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka wax laga arkay dowladda Soomaaliya habacsanaan laga arkay ama carabalaadis laga arkay weya waxaa keenaya. Dhinaca Kenya haddaan usoo laabto, dhinaca Kenya waxay iyadu ka hadlaysaa waa dhinacan badda oo aad moodid madaxdii dalka isaga dambeysay inay carabalaadis badan u sameeyeen oo hadda kuwa jooga ay u sameeyeen aad moodid. Taasuna dhibaatadeeday leedahay. Arrinta hadda Etoobiya soo cusboonaysatayna haddee wax cusub maahan oo maantay muxuu ahaa laga hadlahayo maahan, waa waxyaabihii hore oo madaxdu isweydaarsanaysay oo waa ogaadeen 2-3 bilood ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu Xamar yimid inuu yidhi Soomaaliya Etoobiya isku daraynaa. Taasuna waa ayaan daro. Waxaa kaloo qaranjab ah haddee qaranadii Soomaaliya in Etoobiya ay isku soo saarto meesha ay soo saarto, horta wax yar maahan oo waa arrin khatarteeda leh. Waxayna u baahan tahay arrintaas in arrin si diblomaasiyaed oo dhaba looga hadlo oo madaxda dowladda ku hadasho oo shacabka ay ku qancisa sababta kaliftay inay khalad tahay ay ka hadlaan oo ayna odhan Etoobiya annagaa la hadalnay, waa ka saarnay. Waxaanse rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ama jiilka maanta jooga aan dareensiinaya, war wiilka 10 jirka oo madaxa maanta kor soo qaaday iyo kan 90 jirka oo Itoobiyaanka oo ilaa Abasinia xilligeedii ilaa Minilik taagnaa, fikirkii ay Soomaaliya ka qabeen bay ka taagan yihiin. Maxaa shacabka Soomaaliyeed u diiday inay fikirkaa istaagaan oo ogaadaan in Soomaaliya cadow lagu yahay, in cadowga kooda Etoobiya yahay? Horta taas Soomaalidu ma isweydiisay? Marka arrintaas waxay u baahan tahay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga rabaa arrinta maanta dhacday, ama dhinaca Kenya ha ahaato ama dhinaca Etoobiya ha ahaato, oo qarannimadii Soomaaliya maanta khayradda laga tirtiray, inay jawaab adag ka bixiyaan oo shacabka la qaybsadaan oo ayna hoos u adibin oo ashuun ku adibin. Dalka iyagaa mas-uulka, wixii maanta dalka ka qeyrleena iyaga keliya lagu eedeyn maayo, qof kastoo mas-uulaha lagu eedeynaya ama muwaadin Soomaaliyeed aan ka hadlayn. Marka waa in la saxaa wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadeeda, waa in dalalka dariska loola dhaqamaa si diblomaasiyad oo adag oo cidna cidayna ku xadgudbayn.
Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda oo VOA la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kala hadleen qariiradii Soomaaliya lagu gafay ee website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya lagu daabacay, islamarkaana Itoobiya ay raaligelin ka bixisay. Hadalka wasiirka marka aad fiirisid, marka ma tahay jawaabtii ay dowladda Soomaaliya bixin lahayd amaba laga sugayey amaba jawaab ku filan wixii dhacay?
Maya, taas waa shaksi baa lagu raaligelinayaa. Taas siyaasiyan waxa weeye, waxaa halkan la baabaashay qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya la baabaashay. Waa in maantay dowladdu maxkamad caalamiga arrintaa ay soo saartaa haddaan wax kale u qarsoonayn oo Abiy Axmed waxyaabuhu sheeganaya ayna run ahayn. Dowladda waxaa laga rabaa inay warmurtiyada adag soo saarto, dowladda Itoobiyana maxkamad international oo caalamka lala istaago maxkamadda.
Waayahay, mar haddii marka aad tidhaahday ma ahan mid ku filan, tillaabada kale ee aad rabtay ama tillaabada kale ee kula habboon maxay tahay? Ma sida aad sheegayso, mar haddii haddana Itoobiya ay leedahay waan ka xunnahay, si qaldan bay u dhaceen, waddo kale oo bannaan miyay jirta?
Adeer, dowladu ma khaldami karto. Dowlad dhan qaran Soomaaliyeed oo jira kuma khaldami karto. Waxbaa jira, waxay usoo gelisay cayaar looma soo gelin. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa arrintaa inay waaficad ka bixiso oo tiraahdo shacabka Soomaaliya ku qanciso, arrintaas waa dabagelaynaa, maxkamad baanu ilaa maxkamad caalami baanu la tiigsanaynaa, kana hari mayno. Maxaa yeelay qarannimadii Soomaaliya la baabaashay, jiritaankii Soomaaliya qaaradda adduunka laga saara. Ma ay tarayso Etoobiya raaligelin bixisay iyo annagaa Etoobiya la hadallayna, carruurtuna waxaa kuma firto.
Wasiirkase waxa uu sheegay in baaritaan socdo. Marka haddana waad og tahay oo meelo badan bay dowladdu caqabado kala kulmaysaa, marka maxal kalea kuu muuqanaya adigu?
Adeer, horta caqabad kastoo maanta dowladda kalluunka iyada isku kaliftay, nina uma keenin. Laakiin arrinta Etoobiya arrin serious weeye, arrin la cayaar ciyaari kara maahan, arrin la oran karo muxuu ahaa raaligelin bay bixisay iyo waan ka saaranay ma ahan. Qaran dhan baa la afgambiyey, qaran dhan baa khariidada caalamka laga tirtira oo dal lagu darsada. Ma ahan hadal sahlan arrintaas. Shacabka Soomaalida dhegaysanaya, arrin sahlan ma ahan. Waa arrin taagan taariikhda 500,000 oo sano taagneed soo socota yahay. In maanta Etoobiya ku dhiirato Soomaaliya khariidada ay ka saarto oo magaceeda ku qorato, arrin sahlan ma ahan. Waa arrin ay ka heshay.
Ay ka aragtay dabaca iyo hadal macaan iyo waxyaabo hoose u qarsoon ay mas-uuliyiinta maanta joogta ay ka aragtay weeye. Marka ma ahan wax raaligelin laga bixin kara iyo waan ka saarnayo sheekadu halkaa ma taalla. Waa in shacabka Soomaaliyeed dowladdu caddaysaa, madaxweynuhu hadlaa, mowqifkooda caddeeyaa, yidhaahdaan arrintaas dowladda Etoobiya maxkamad baanu la tiigsayna, waa in la yidhahda.
Caqabadaha soo lagama yaabo waxyaabaha badinaya inay qayb ka tahay madaxdii dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale oo aan isku mowqif ahayn amaba mucaaradka oo dowladda ku batay? Marka idinku qayb baad ka tihiin dalkana, qayb baad ka leedihiin. Maxaad madaxda unugu dhaliilaysaan? Maad ka hadashaan? Maad dowladda la shaqaysaan? Dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradkan aan dowladda la shaqaynaynin baa sababi kara in carqaladaha dowladdu ay wajahaysa ay bataan.
Adeer, maya, taas laguma fasiri karo. Taa waxaa ereygaa meelaha lagu wareegaya waa nimanka fashilma ereygaa meelaha lagu wareegaya. Arrintu waxa weeye dowlad baa meeshaan mas-uul ka ah, mucaaradkuna wixii khaldan bay tilmaamaan. Waxa khaldan oo mucaaradku ku tilmaamayana dowladdu waa inay qaadataa, waa inay saxdaa. Ma ahan inay tidhahda mucaarad baana burburinaya ama dhibaateynaya. Mucaaradku hubna ma wato, qorina ma wadano. Annagu waxaan toosinaynaa khaladaadkaan tilmaamaynaa. Khaladka aan tilmaamnay waa in dowladdu saxdaa, waa inay qaadataa. Annagu dowladnimaan jecelnahay, wanaag baan jecelnahay, horumar baan jecelnahay, dowlad Soomaaliyeed inay hirgashaanu jecelnahay, Soomaaliya inay mid noqotaanu jecelnahay, Soomaaliya inaan lagubaysan baan jecelnahay. Laakiin khaladka madaxda ku socota waa in farta aan ku fiicnaa. Markaan farta ku fiicno oo tilmaanana waa in dowladdu saxdaa oo ay qaadataa oo tidhahdaa khaladka waa saxaynaa. Taas waa in la ogaadaa. Shacab xukuumadda waxaan leeyahay arrinta maanta dhacday, horta arrinta Kenya waa arrin diblomaasiyad, si diblomaasiyad oo degan oo hadal horta ha lagu dhameeyo. Midda Itoobiyana waxaan leeyahay waa in madaxda dalka ugu sarreysa ay ka hadlaan oo si waafi uga hadlaan oo shacabka Soomaaliyeed qancisa ay kala hadlaan, oo dowladda Etoobiya safiirkeeda ay u yeeraan, oo wasaaradda arrimaha dibadda u yeertaa safiirka Etoobiya Muqdisho u jooga, waa inay u yeeraan oo ay caddayn ka keenaan sababta waxaa ku kalifay. Kow waa inay sameeyaan. Haddii dowladdu samayn weyda taas oo ay sida saaka wasiirku u hadlahayo oo kale waan ka saarnay, annagaa la hadalay oo hadal aan sida carruurta aan u baahnayn ay ku adkaystaan, dee shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen madaxda maanta joogtaa Soomaaliya Etoobiya in laga gaday oo madaxa dalku ay marka ay raalli uga tahay. Shacabku taa ha ogaadeen. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay war ku dhiirada wiilka 10 jirka oo Amxaarka ilaa kan 90 jirka mowqifka ay taagan yihiin oo ay Soomaaliya ka taagan yihiin oo ilaa Abasiniya ay muxuaha Miliq ay ka taagan yihiin in mabda'ooda iyo Soomaaliya inay baabaashaan. Idina waxaad u diyaargaroobaa wiilka 10 jirka oo Soomaaliga iyo kan 90 jirkaasna waa inuu u diyaargaroobaa cadowgooda koowaad oo baabi'inaya inuu Etoobiya yahay. Soomaaliyana maanta u baahan tahay badbaado qaran oo rasmi u baahan tahay. Taasaan leeyahay aan kula dardaarmaya labada dhinacba.